Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya magacii haweenka degmada Shiniile, ahna madax xabseedka arrimaha haweenka, si fiican buu noogu dhacay. Maanta waa maalin aad farxad u leh, si maxaadana u fiican haweenka. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, laakiin sidii aan awal u xusi jirnay maanta umaan xusin, maadaama gobolladii kaleeto abaare ay ka jiraan. Waxaan ku sallaynay maanta, waxay noogu sallaysnayd inuu noqdo gargaar walaasha.
Gargaar walaasha.
Gargaar walaashaada dhibaataysan. Kolley waxaan kaga faa'iidaysanay inaan gargaar u ururino lacago dadka abaaraha aan u geyno ururada haweenka, jamacyada. Waxaan kaga faa'iidaysanay inaan u geyno walaalaheena abaarta ku dhacday, barakacayaasha ee degmadeenna. Barakacayaasha waxaa ka jira hal qabaleebe barakacayaal mar hore soo barakaco, iminka aan dejinay. Kolley wax abaara soo barakiciyeen oo noo jooga ma jirto, taasaan kolley ku taageernay.
Marka maanta waxaa ku dhigino gargaar walaalka wayd. Marka xuskan
Halkudhigeenu maanta wuxuu ahaa gargaar walaalka. Xuskii maxay maalinta haweenka waa xuskii 47aad
imisaad weeyaan dalkeenna iyo guud ahaan gobolka oo dhan laga xusay.
Kolley sidii awal loo xusi jiray maanta gobolka iyo deegaanka loogama xusin. Waxaa lagu gargaarayay walaalaha abaaraysa.
Marka haweenka maxaad ugu baaqaysaa inay ka qayb qaataan gargaarka inta badan?
Marka haweenka waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan gargaarada dadka abaaraysan ee abaaruhu ku dhaceen ee walaalaheenna si aan u gargaari lahayn, inay ka qayb qaataan wax wal oo looga baahnaado, taageerana inay la garab joogaan, muruq iyo maal wixii looga baahnaado inay ku taageeraan. Waanan isla qaadanay wixiina nooga baahan yahay oo dhan. Haddaan nahay annagu degmadii Shiniile, hoo iyo hiib waan la garab joognaa walaalihi.
Faadimo, iiga warbixi maanta munaasabaddan xuska haweenka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan xusnay maalintii haweenka ayaan xusnay. Maanta maalintii haweenka ahayd, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan ku xusnay hidiya dhaqankii ay Soomaali lahayd. Waxaan ku xusnay cuntadii, cunto dhaqmeedkii, garow sida garowgii, caanihii, subagii iyo weliba shuuradii ayaan ku xusnay. Xafladan si qurux badan ayay noogu dhacday maanta. Halkudhegna waxaan uga dhignay "Walaashaada baahan gargaar, caawi walaashaada baahan."
Sax. Marka waxyaalaha dhaqameedka cuntada kusoo bandhigteen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa garowgii, waxaa ka mid ahaa shuuradii, waxaa ka mid ahaa subagii, waxaa ka mid ahaa caanihii dhanaankii iyo caanihii dhaydii, bunkii saloolkii Etoobiya inteediina waan kusoo darnay. Wallaahi cunto dhaqmeed badan oo ballaadhan ayaan maanta ku xusnay March 8-ka.
Munaasabaddan halkudhigeedu ahayd walaasha gargaar, maxaad maanta u qorshaysan oo inaad ku gargaartiin ugu tala gasheen?
Waxaan ugu talagalnay walaalahayo dhar badan oon ururinay iyo qaadhaan aan ururinay. Qaadhaanka weli waan ku daba jirnaa in aan walaalaha iyaga jeedane kasoo barakacay iyo qayb Shiniilo lagu sheego, sidii marka hore baan u gargaari jirnay inaan u gargaarno.
Marka haweenka looxtuurka samaynaya ee caadooyinka xun lagula kacayo ee maxaad ku wacyigeliseen?
Waxaan ku wacyigelinaa haweenka, maadaama ay caruur yaryar oo mas-uul qaada ayna ahayn, in ay waxbarashadooda dhammaystaan, inay guursadaan xilliga ay guurka ay u diyaargaloobaan, in ay mas-uuliyad qaadi karaan, ay maxaa jirkoogna ilmaha dhalitaankiisa u diyaargaloobo, inay looxtuurka daayaan. Gabadhu mutamad markay noqoto inay guursato, wiilkuna mas-uul qaad markuu noqdo inuu guursado ayaan ku wacyigelinaa. Haweenka waaweyn si ay maanta sanadkani sanadkii xaawaad maadaamuu yahay, si ay xisaabta wixii soo galay iyo wixii ka baxay ay u gartaan, khasaare iyo faa'iido si ay u gartaan, inay waxbarashada dadka waaweyn ay dhigtaan ayaan ku wacyigelinaa.
Aad baad umahadsantahay.
Waaya.
Joognaa degmada Shiniile, gaar ahaan Seero ahaan dhibaan ka socdaa. Annagu maanta farxadayada lama koobi karo. Annaka waxaan ku xusaynay inaan walaalaha yaga soo barakacay ku gargaarno, oon qaadhaan iyo dhar iyo wax waliba aan horowna gargaarnay, oon 10,000 oo bir ururka yagu hore ugu gargaaray, iminkana aan u wadno oon maxay ahayde ku gargaarno, oon isgarab taagayno, waqti kastana aan garab taagannahay. Dee waxaana maxaa dahay gacan iyo rasaasun baanan u qaadina, laakiinse gacantayada wixii kusoo dhacaba waan gargaarnaa. Annaka haween ahaan gobolka City, degmada Shiniile, waqti kastaba maal iyo nafba waan gargaarnaa oo waan la garab taagannahay. Iminka
Jeedina ka mid ah barakaca galbeedka ka mid ah.
kamida ku Shiniile dhex yaallaa kamida, ku maxaa jeedana yaallaa kamida, meel kasta oo yaalli barakac gacantu annaka waynu naga geydaa. Waqti kastana waan tagnaa, gacan aadaan maxaa yeelay annagu ku gargaarnaa, wax waliba waan ku gargaarnaa.
Waana halkudhigeenu maanta waa walaashaada gargaar.
Waa walaashaada gargaar.
Aad baad umahadsan. U dhiib gabadhan.
May.